Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 68aad tan iyo duulaanka markii dalkaasu kusoo qaaday Ruushku dagaalka. 100 dadka rayidka ayaa laga badbaadiyey, sida warbixinta lagu sheegay, warshadii hore loogu sameyn jiray biraha ee ku taallay magaalada Mariupol, taasoo ilaa iyo shalayba ay Qaramada Midoobey ku howlanayd sidii ay halkaa uga daadgurayn lahayd dadka rayidka ah. Dadkaasna waxaa la geeyey dhinaca magaalada Zaporizhzhia oo ay Yukraaniyiintu weli gacanta ku hayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay fuliyeen weerar ay gantaalla la beegsadeen xarun ciidan militari ay ku lahaayeen duleedka magaala dekedeeda Odessa, halkaasoo ay ku burburiyeen runway ay diyaaraduhu isticmaalayeen iyo bakhaaro waaweyn ay ku xereysnaayeen hubka cusub ee reer galbeedku muddadii lasoo dhaafay siiyeen dowladda Ukraine. Sidaasi lamida, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxa uu sheegay inaanay isku xirnayn 9-ka bisha shanaad oo Ruushka looga dabaaldego guushii weyneyd ay Sufiyetigu ka soo hoyeen dagaalweynihii labaad ee adduunka iyo howlgalkooda ka socda gudaha dalka Ukraine. Waxa uu sheegay wasiirku in howlgalka ciidamadoodu ay ka wadaan gudaha dalka Ukraine uu ahaanayo mid sii socda. Guddoomiyaha gobolka Kharkiv, Oleh Shahbanof, waxa uu sheegay dadka ku nool magaalada waqooyiga iyo barigeeda inay ku sugnaadaan goobaha dhulka hoostiisa oo ay gabaadka ka dhiganayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo sheegay inay caawa kasii cuslaan doonto garaaca ciidamada Ruushku ay ku hayaan magaalada kuwii habeen hore iyo xalay. Serhiy Gaday oo ah guddoomiyaha gobolka Luhansk ee dowladda Ukraine ayaa waxa uu sheegay in dadka gobolkiisa looga baahan yahay inay iskaga baxsadaan halkaa inta ay awoodi karayaan. Gobolka Luhansk waa mid ka mid ah labadii gobol ee dhowaanta dowladda Ruushku u aqoonsatay inay yihiin dowladda madax bannaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushkuna waxay ku eedeysay dowladda Ukraine inay maalinimadii shalay duqeymo ka geysteen magaalada Kherson oo ciidamada Ruushku gacanta ku hayaan, halkaasoo ay duqeymo la beegsadeen, sida warbixinta lagu sheegay, iskuul, goob carruurta lagu xanaaneeyo iyo meel xabaalo ahayd. Dowladda Ukraine ayaan iyadu ilaa iyo hadda ka hadlin. Ciidamada militariga dalka Ukraine waxay sheegeen in cutubyo ka tirsan ciidamada Ruushka ee ku sugnaa magaala dekedeeda Mariupol oo u eg hadda mid hawsheedu iska soo gabagabowday halkaa inay kala baxeen Ruushku una direen bariga gobolka Luhansk. Tan ayaa imanaysa kadib xilli dowladda Ruushku ay ballan qaaday inay soo gabagabaynayso gacan ku qabashada dhammaan gobolka Donbass. Qoraal la yaab loo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu sheegay in askartii Ruushka ahayd ee bilowday duulaanka dalka Ukraine afar meelood oo meel ay yihiin kuwo aan dagaalami karin waqti xaadirkan. Inkastoo wasaaradda gaashaandhiggu aanay sii faahfaahin markii ciidamada loo qaybiyo afar meelood meel ka mid a inaanay dagaal sii wadi karin waxay ula jeedo, balse hadalka qiyaas ahaantiisu waxa uu noqonayaa in dowladda Ingiriisku ay ka wado in afar meelood oo meel ciidamadii Ruushka lagu laayay gudaha dalka Ukraine. Inkastay warbixinaha noocan oo kale ah yihiin warbixino dagaal, had iyo goorna dowladuhu adeegsadaan marka ay dagaal ku jiraan, balse markii dagaaladaasu ay dhammaadaan, warbixinaha loo yaqaano warbixinaha dagaalku waxay noqdaan kuwo iska beenooba. Diblomaasiyadda. Haweeneyda guddoomiyaha ka ah aqalka hoose ee dalka Mareykanka, Nancy Pelosi, waxay ku sugan tahay dalka Poland, halkaas ay kula kulmaysa madaxweynaha dalkaas. Maalinimadii shalay ayay waxay ku sugnayd magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine, waxayna kula kulantay halkaa madaxweyne Zelenski, kaasoo ay u sheegtay in dowladda Maraykanku hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiskuna waxay maanta mar labaad ku celisay in dowladda Ruushku ay waddo weli howlgalkeedii ahaa inay warar been ah ku faafiso warbaahinta dadweynaha ka dhexaysa, iyadoo ku ceebeynaysa wararkeedaas siyaasiyiinta u dhashay dalalka reer galbeedka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, oo la hadlayay telefishin laga leeyahay dalka Talyaaniga, waxa uu sheegay in ay dhici karto in dowladdiisu adeegsato hubkeeda nukliyeerka ah, waa haddii, uu yidhi, dowladaha reer galbeedka ay sii wadaan hubeynta macno la-aanta ah ay hubeynayaan dowladda Ukraine. War laga soo xigtay haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Sweden, Anna Linde, Waxay sheegtay in dowladda Finland ay haddaba diyaar u tahay inay ka mid noqoto ururka NATO. Dowladda Finland iyo Sweden oo ka mid noqda gaashaanbuurta NATO waa tii horey dalka Ruushka uga digay. Madaxweynihii hore ee dalkaas Dimitri Medvedevna uu sheegay in dowladdiisu haddiiba taasu ay dhacdo ay adeegsanayso hubkeeda nukliyeerka ah. Dowladaha Sweden iyo Denmarkna waxay u yeeleen labada safiirka ee Ruush ee ku sugan dalalkooda, kuwaasoo ay wax ka weydiinayaan dowladahaasu xadgudubkii la sheegay maalinimadii shalay ahayd diyaarad kuwa waxbasaasoo laga leeyahay dalka Ruushku inay kusoo gashay hawada dalka Sweden. Caruurta. Qoraal ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dalka Ukraine waxaa lagu sheegay tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday Ukraine in ay halkaa ku dhinteen 219 carruur ah, sidoo kalena la dhaawacay 405 carruur ah. Waxaa lagu sheegay tirada ugu badan ee carruurta waxyeeladu ay soo gaartay inay ka dhaceen gobolka Donetsk oo halkaa lagu laayay 139 carruur ah, waxaana ku xigtay magaalada caasimadda Kiev oo ay ku dhinteen 115, Kharkiv oo ay ku dhinteen 95 iyo Chernihiv oo lagu dilay 68. Dhaqaalaha. Guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka sare Chuck Schumer waxa uu sheegay inay meel marin doonaan 33-ka bilyan oo madaxweynaha dalka Maraykanku ka soo codsaday in baarlamaankaasu meel mariyaan, balse qodob ka mida uu ku dari doono qodobadaas in madaxweynaha Maraykanku uu gado dhammaanba hantida ay ku leeyihiin gudaha dalka Maraykanka hantiilayaasha caanka ee Ruushka kana agdhow madaxweyne Vladimir Putin, lacagtaasna si toosa loogu hubeeyo dowladda Ukraine. Isla durbadiiba dowladda Ruushku arrintaa ka jawaabaysa waxay sheegtay inay la wareegayso dhammaan hantida ay ku leeyihiin gudaha dalka Ruushka dowladda Maraykanka iyo dadka Ameerikaanka ah, waaba haddii Maraykanku sidaas uu sameeyo. Dowladaha Midowda Yurub waxay isku raaceen inay joojiyaan shidaalka ay ka gataan dalka Ruushka dhammaadka sanadkan. Tan ayaa timid kadib markii toddobaadyo ay ku mashquulsanaayeen dowladaha kala duwan ee midowda ku bahaysani inay isku aragti ka noqdaan arrintan. Waxaase ay ka hadlayaan ilaa iyo hadda ay go'aanka ka soo saareen waa shidaalka ee maahan gaaska, waxayna ku amreen wasiiradooda tamarta inay yeeshaan kulan deg deg ah oo ay kaga hadlayaan arrinta Ruushka ka soo cusboonaatay oo ah inuu joojiyey gaaskii uu siin jiray dalalka Yurub marka loo eego dalalka Poland iyo Bulgaariya, dalalka kalena uu duldhigay inay ku gataan lacagta rubalka loo yaqaano laga isticmaalo gudaha dalka Ruushka. Waxayna Midowda Yurub hadda ku khasban yihiin inay lacagta rubalka ah ku bixiyaan gaaska ay doonayaan, maadaama ay khubradoodu xaqiijisay inaan ahayn waddo kale oo ay gaas ku helaan. Ruushka ayaa ah isaga Ilaahay dalow ku manaystay gaas, juqraafi ahaana kula yaalla qaaradda Yurub, beebabkiisuna ay yihiin kuwo ku diyaara dhulka iyo badda hoostooda, gaaskana ay uga heli karaan si haqabtirah. Daawadayaal, intaa waxaa inagaga dhan xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 68aad ee tan iyo duulaanka markii dalkaasuu ku soo qaaday Ruushku. Wixii xogaa oo ku soo kordha arrintaa waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, laygtiinnu waa noo hadiyad iyo dhiirigelin. Mahadsanidiin, ciid wanaagsan.